Bilaabatay oo xagaagaa bilowday. Marka intaasaa jirta inay la socdaan dadweynaha, aan la socodsiino, maadaama hadda dhalinyaro loo baahan yahay, dadkooda u baahan yihiin, dib lagu soo koriya ay baxeen. Ragga kale inaan digniin idaacadda Kulmiye mar walba nagala qayb qaadato, digniin inaan siino, ay ka foojignaadaan baddana la gaaray xilliga xumaayo xagaaga la gaaray, inaan intaas ku wargelinaan rabnaa dowlaha raalli ka noqdo anigoo ah gudoomiyaha iskaashatada.
Dhalinyarada afarta ah oo badda ay laqday, xaggee markaasi ay badda ka qaad? Ma xeebta Liida ama deegaano kale?
Liida, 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 degmada Cabdicasiis Liido. Kolley Liido, sida dadka qaraabadooda, eheladooda ay sheegeen, Liiday ka qaadeen yiri. Marka badda sideeda meel kastay ka qaaday oo marsay ka qaaday. Marka xilliga xumaashada la gaaro, Jasiiray ka qaaday, Xamarweynay ka qaaday, Cururay ka qaaday, waxay ka qaadeen duleer raalli ka noqdo, Gubadley ka qaadeen, meel kasta oo badda way ka qaadeen. Marka xilligan xilliga oo xagaayaa la galaa, waana badda dadkana waa dilay, dadka aqoonta u leeyahay dilay, jiidmaala imaanaya, jiidmaalkaas la iska celi karo, cunuga aan badda ka sheenin mana soo dabaalan karo. Marka intaasaa jirto in ay macnaha dadka dadweynaha ay la socdaan, waana hadda kolley sida Liiday ka qaata badda baddan.
Marka saakii waxaa maqalnay in meydad lasoo saaray, meydadka lasoo saaray misaawa?
Wallahi cunuga gacanta familkiisa iga horeysa argada Liida hadda aan ku arkay oo guriga calimaha agtiisa ah, sida laamiga uu yaalo. Wiilashan kulley inuu saaxiibo lahaa laga sheego, hal xaafad ay kasoo wada baxeen. Marka dad saas loogu soo tacabiyo sida familkana meeshay taagnaayeen iyagoo tiiraayeysan. Kulley anaga tiiraayada waa la qaybsanayna, laakiin waxaa kasii daran dadka kale oo meesha ku baabi'i lahay. Xilliyo badan oo hore anaga dadka waa ka wacyigelin jirin siday macnaha ay uga gaashaataan xilliga xagaaga markii la gaaro. Kulmiyaa nagala qayb qaadanaysay. Haddana wacyigelintii aan bilaabayna, maadaama arrintaas xilliga ay kulley ay dhacday, badina ay xun tahay, jimaal ay tahay, dabeel badda markii xagaag la bilaabo nus sac gudihiisa isbedelay. Marka inay dadka dadweynaha ay la socdaan, hadday gelayaan asalmajanta ay ku galaan, riskina ay tahay inay la socdaan xilliga xagaayaha badda. Dii badxiran waayo, waa badxiran waayo, saas badxiran ay ku tahay.
Marka hal haddii meydka la helay, saddexdii kale ilaa hadda maxaa wara laga hayaa meydadkooda?
Wallahi familkii aaday u raadinayaan dadkaaga oo maqan. Adiga laftigaaga waa dareemi kartaa, fadhi kuuma yaalo, annaga laftigeena fadhi nooma yaalo. Waxaan la qurbaysana familkii ka maqan yihiin, laakiin waa dadkii waa la raadinaa. Meydka kulle ma meel allaala meesha ay ka tagto waa dadka dadweynaha arkaasoo sheega ama dadweynaha arkaasoo sheegi doono. Marka badda qofka markay qaato, waxay mar waxay ka dhacay xagaagan hadda sida qaarkood mid hadda Ceelcaddaa laga keenaa lirig, badda dabeeshii ku xirta, dabeeshii xooligii ay ku socotay ku xiran tahay. Marna badda isib waaye oo badfuran waaye, marna waxaa waa badxeran waa. Hadda xilligan oo hadda lagu jiro oo bishanaad waxaaba noo bilaabanayo xagaagaa noo bilaabanayo, waa xilligii ay halista ay lahayd. Marka waxaan rabnaa inay dadweynaha Soomaaliyeed ay ka fojignaadaan. Anaga bishii lixaad aan ku xisaabtamayn inta laga gaarayo, laakiin xagaagii oo marmarna waa soo horumaraa, baddi ma kula tashanayso. Marka dadweynaha Soomaaliyeed in ay saas uga warqabaan, annaga ka wacyigel ahaan idaacadda Kulmiye inaan intaas la wadaagno. Dadkii dhintana haddee waalidiintooda sabr iman Allah ka sii hadlayna. Dhalinyaro loo baahan yahay dib lagu soo koriyey ayay ahaayeen, laakiin waxaan leenahay hadda waaba dhinteen, war ma lahan, laakiin kuwa kaloo naga dhimanayo inaan ka aan macnaha wacyigelin ka sameyno, idaacaddana ay mar walba saas ay nagala qayb qaadato, dad badanna Ilaahay uu ku badbaadiyey, annagana aan afkeena ugu kaalmayno. Intaasaan aan awoodna, ma fahan.
Hadda marka mar haddii xagaaga la galay, dhanka kulmaysatada dadkii oo kalluunka soo saaray saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa?
Waxay sameynay doomankeeba gedgedinaya, goorbooyinkay dhib u geysanaya, boorboortooyinkay dhib u geysanaya, wax walba oo badda ku salaysan ay caqabad ku keeneen. Waxaana imaan karin xarimankan hadda raashinka bagaashka keenayo, ma imaan karaan oo ma soo gaari karaan Soomaaliya. Maraakiib keliya raashinka keenayso. Badxerankan markuu dhaco in sicirka raashinka uu isbedelayo waa aragtay. Marka xarimankan iyo maraakiibta soo socdaana sicirka xoogaan waa jaban yahay. Marka badxeranka markuu dhaco, badda culeysyo badanaa laga dareemaa, xarimankii waaweynaya oo bagaashka keenaya imaan karin. Marka foolbihii iyo foorboortooyinka qaar la jijibiyo, qaar badii macnaha riski ku galo, iyo qaar Ilaahay kusoo badbaadiyo oo markaas dhowr iyo toban maalmood inay ku maqnaadaan biyaha meesha ku fiican gudaha ay aadaan oo maalmo badan ay maqnaadaan, oo baabka markuu fiican yahay kadib ay soo galaan, saasay sameeyaan oo gaalmo ay kusoo galaan. Ile ninkii quutul daruuri kale ma ayo, quutul daruurigiisa badda ku xiran yahay, laakiin waxay mar walba ay daldalgaraynayaan in ay 15 maalmood ay badda ku maqnaadaan, ay baraf qaataan, sida mar walba baddii xun ay ugu naqnaq lahaayeen. Marka dhibkaas doomanka waa soo gaaraa, badleyda dadaa uga dhimanayo. Hadday waxay ay macnaha ay dadkan oo kale oo hadda ay dishay saameyn waxay ugu yeelanaya ninka badleyda aana ka dawaali karin biyaha jiidaalka markuu ku jiro iyo meermeertada. Marka waa biyo awood ay naqanayo, qofka jiidanayo, qofka aan dabaasha aqoonan dhibay u geysanayaan, kii dabaasha yaqiinan dhibay u geysanayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu idaacadda Kulmiye inaan kaga faa'iidaysto in ay ka wacyigeliyaan carruurtooda is soo diran ilaa iyo bisha 10aad, ilaa iyo 11aad, ilaa iyo 10aad badda badxirana lagu jiraa, inay ka leexdaan, saas ay u ogaadaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Xeebta Liido waa meelaha keliya loo damaashaa tago Jimcihii. Marka maadaama badda ay tahay mid kacsan oo xagee lagu jiro, laamaha ammaanka uma sheegteen ama maku wargeliseen in ay dhalinyarada ama ciyaalka laga celiyo badda?
Wallahi booliiska marineska badda waa ka shaqeeyaan, waana kulley cunuga badda markaa la tashanaa cunuga mar walba macnaha xeebta waa weyn tahay, dhulka xeebta Soomaaliya leeda waa weyn tahay, ilmaha meel walba ay ka geli karaan. Cunug saacad walba lalama socon karo, laakiin mar walba gurmad waa loo sameeyaa. Cunug markii oo markaas cunug markaas dhib ku jiro ay arkaan, booliiska marineska gurmad waa u sameeyaan, waana badbaadiyaan. Laakiin cunug in la arkaa shardi, haddaan la arkin oo badda ay laqdo, isla markiina uu biyo cabo badda ay laqdo, macnaha gurmad sida loogu sameeyo waa adkaane. Marka markuu dhinto oo macnaha uu sabeeyo ayaa miidkaas la arki karaa ama badda ay meel dheer ka tuurto. Marka hay'adaha amniga kolley waa saameynay ku leedahay, waana ka shaqeeyaan, gurmadkaasna way sameeyaan. Xilliyada badda ay kacdo way nagala shaqeeyaan, garabna waa nagu siiyaan. Laakiin annaga inaan intaan Soomaalida waxaan roona intaan dhib kala imaan in laga wacyigeliyo loona sheego dadweynaha. Markii dhib loo sheeganayo way nala qaadanayaan, waxayna u qaadanayaan wixii dhib oo hadda dhacayaaba loo jeedaaba. Taas in lagu waana qaato, ilmahana ay ku waana qaataan. Habar ilmaheeda rafaad ku soo korisay, cunugii aan si fudud uusan uga dhimanin, baddaas aysan ka dilin, dadkii badlaydii badilay xilligan xagaaga lagu jiro ama uu bilaabanayo. Marka inay intaas nala ogaadaan aan qabaa. Boliiskana kolley gurmad markii la weydiiyo amba uu arko cunug markaas badda ku xaraqmaayo oo biyo cabaayo, waa qabayaa waana badbaadiyaan.
Hadda tirakoobka guud aad samayseen, khasaaraha ka dhashay ee badda ama saameynta ay geysatay tan iyo xagaaga markii la gudagalay, 40 qof oo hadda meydkiisa mid la helay, saddex kalena ay maqan yihiin, khasaaraha guud imisaa uu gaaraya?
Wallahi tirada hadda anaga kulley afar aan ognahay, xeebaha Soomaaliyana waa iska badan yihiin. Xeebteen hadda Liida marka la sheego, afar hadda shalay ilmahaas badda ka gashay ay ka qaaday. Waxaana kuu sheegaa xilliga markii hadda ay ilmahaas afar ay ka bilowday, waxa ay soo wadaa ka badan. Marka biyaha badda xumaashadeeda ay kuu sheegtay inay xunta ay kuu sheegtay, markii afar cunug oo soo socota hal mar ay disho, hal cunugaa ilmihii ka dhintay macquul waaye, labaa ka dhimata macquul waaye, laakiin afar markay disho badda inay xunta ay sheegtay, calaamad su'aal badda inay xuntaha waaye. Marka in laga leexdo dooleydii ay dilay xilligaa oo badleyda oo badda dabaasheeda yaqaan oo ninka 40 sano 50 sano kasoo shaqeynaya naga dishaa. Xagaayaal badan oo doomana laga jibiyey, waa idaacadda Kulmiye waa la wadaagnay, VOA daan la wadaagnay, BBC daan la wadaagnay. Qaar oo badda ay naga qaado ilaa hadda Sri Lanka nooga maqan oo ticket lagu keen xataa lalaaya oo badda dabaysheeda ay dhaftay oo isibkii doomanka inay ku xumaadeen oo Sri Lanka joogaa jiro oo saddex cunug oo hadda ku xayran oo aan la wadaagna maamulka gobolka Banaadir, waaxda kalluumaysiga iyo wasaaradda kalluumaysiga. Marka caqabado badana annaga naga soo gaarta haddii aan lahay dooleyda amba aan lahay kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, hadda marka waalidiinta eheladooda oo ay maqan yihiin maxaad u sheegteen dhalinyarada meeshaasi u dumaashaa tagaysa, maxaad ku wargelinaysaa?
Waxaan rabnaa oo in ay waalidiinta Soomaaliyeed nala qaataan in wacyigelinta idaacadda Kulmiye oo saaka voluntary ay nagula shaqaynayso oo ay ka xun tahay awlaadaas meesha ku dhimatay, annagana aan ka xunnahay haddii aan nahay kalluumaysatada Soomaaliyeed, in ay waalidiinta nala qaataan inay ilmahooda badda ay si u soo dirin. Cunugii madax adag oo imaanayo hadda warkiisa aan waalidka warkiisa maqlayna inuu salbajanta gashado xataa gurmad markaas waa heli kariyaa oo waa la badbaadi karaa. Laakiin cunugii inuu iska soo baxo badda yimaado iyadoo ka joog laleeyahay oo yimaado ku dhinto, waxa waa hadda cunuga waa loo digay, digniin waa la siiyey, waalidiintana digniin waa Kulmiyaaba gaarsiin doonto. Marka waxaan rabnaa badda waa xun tahay, laga leexdo ilaa bisha 10aad ilaa 11aad laga galayo oo ficnaashadeeda laga arkayo. Haddii 11aad ama 10aad la galo xataa waxaa la rabaa ilmaha xaafadaha kale ka imaanaya inay salbajanta ijaartaan oo dollar ay joogta ama $1 inay ku dabaashaan, maadaama aysan dabaasha awoodin oo ilmihii badii u dhawaay xataa qaarkood ay dilayso oo degaan ku ahay. Intaasaan ku wacyigelinaynaa idaacadda Kulmiyana waa uga mahadcelinaa. Anigana kolley ka iskaashata ahaan waxaan leenahay dadweynaha mar walba saasaan ku wacyigelinaa inay nafsadooda uusan dhib soo gaarin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.